Raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Shirka waa salaamaya iyo madasha tan baaqakan waxaa isugu yimi gergeyr tiro badan ama nabadoonno, 35 nabadoon oo beesha Cismaan Maxamuud ah. 35-kaa nabadoon oo beesha Cismaan Maxamuud waxa ay ka hadlaysaa ama baaq u diraysaa taageerada doorashada Puntland, khaasatan taageerada doorashadii qof iyo cod. Waxaan rabnaa inaannu baaq dheer u dirno gobollada Puntland, isimadayada sharafta leh, kuwii Baraf jooga iyo kuwa Mudug jooga iyo kuwa Sool jooga iyo kuwa Sanaag jooga iyo kuwa Nugaal ku shirsan, intaba inaannu baaq dheer u dirnoo nidhaahno bulshadiinnu waxay rabtaa qof iyo cod. Doorashadaas doorasho lagu liibaanay oo nabadgelyo ku dhacday bay noqotay, doorasho juhdi la geliyey weeye. Siyaasiyiinta xisbiyada sideedda ah iyo 30 kale oo siyaasi oo madax bannaan oonan xisbi ahayn doorasho u ogol weeye kulligood inay tartanka ka qayb galaan. Kulligood waa loo codaynayaa, nin walba calafkiisu qaadayaa. Waxaan rabnaa doorashadaas inaan dib loo dhigin, isimadayada sharafta lehi inay dalka u turaan, dantooda eegaan, dadka shacabkaa wixii ay rabaan eegaan. Maamul baa inoo dhismay, Khaatumaa la yidhaahdaa, maamul curduna weeye, waa maamul aynu wax wada lahayn, haatanna rabna inaynu kala lahaanno. Shir bay ku baaqeen, kaa in laga qayb galaynu rabnaa, sidii labada maamul u jiri lahaayeen uwana walaaloobi lahaayeen in laga tashadaynu rabnaa. Doorashada Puntland guddi bek la yidhaahdo baa Puntland u samaysatay, baarlamaan baa inoo jooga, xogolihii fulinta xukuumad baa inoo joogta, maxkamaddii dastuurigahayd baa inoo jooga, mudaxileed baa u harsan, iyagaa doorashada laga rabaa sidai aynoo ku qabanayaan haddii Alla idmo. Iyaguna waxaan rabnaa dadka danta iyo dalka waxa dadka ugu jira oo shacabku ay rabaan inay qabtaan haddii Alla idmo. Muddo kororsi lama sheegin, doorashadaas wakhtigeedii baa lagu qabanaya haddii Alla idmo. Inaan waxaan rabnaa isimadu ka hor dhicin, siyaasiyiintu ka hor dhicin, muddadeeda loo daayo, wakhtigeeda firaaq aan la gelin, aan laga hor imaan, bulshada dareenkeedana aan laga hor imaan. Cid kasta oo wax ku oola waa dooranaynaa, codka hana weydiisato, ummaddan ha soo hor istaagto. Arrintaas ma rabna tii hore in lanoo celiyo. Midnimada Puntland baa ku jidha, sharafta Soomaaliya oo dhan aynu u horseedaynaa ku jidha. Arrinta tan Xamar lagama rabo, maamulada kale ma rabaan, meesheenni hore inay joogno bay doonayaan. Dimuqraadiyadda dalka inaynu u horseednaynu rabnaa, in adduunka laynu ku maalgashadaynu rabnaa, inaynu ku kala nabad helnaynu rabnaa. Waxaan rabnaa arrintaas dadka reer Puntland ay bilaabo dowladdaasi u bilowday, iyaguna bannaanka ay u soo baxeen. Golayaal deegaan keliya inay doortaan dadkaasi dooni mayn, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inay doortaan bay rabaan, baarlamaankooda inay doortaan bay rabaan, golahoodii deegaanka hadda waaba doorteen. Waxaan rabnaa doorasho wanaagsan oo feer ah baa dalka ka dhacday, inta kalena inaanu dooranno baan rabnaa. Dibadda ha u soo baxeen cid alle iyo ciddii ama xisbi ha ku jidho ama iyo xisbi ku jirin. Hadduu xildhibaan rabana isagoo aan xisbi ku jirin baanu dooranaynaa, haddii uu madaxweyne rabana isagoo aan xisbi ku jirin baanu dooranaynaa. Arrintaas waxaa la rabaa mar hadday inoo furan tahay oon qolo gaara aysan u xirnayn oo dastuurkeenna uu inoo furay, dowladda in arrintaa loo daayo, beek in arrintaa loo daayo, doorashadii quruxda badnayd in arrintaa loo daayo, isimadii iyo ehelku inay nala qaataan baanu rabnaa. Odayaasha ka hadlay Boosaaso waa taageersannahay, haddaanu beesha Cismaan Maxamuud nahayna annagu doorashada dimuqraadiga baanu taageersannahay haddii Alla idmo.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.